Waxaan rabnaa inaa noo bilowdid arrimahaaga meesha ay ka bilowdeen markaa Kenya imaanaysay, noloshaada qaabka aheeday, ninka markuu ku guursanay qaabkuu kugu guursaday, kadib qaabkuu dhibka kugu sameeyey, wuxuu kugu dhacay noloshaada, xaaladahaaga adkaay, ma fahantay? Inaa waxaan rabaa Soomaali aa u sheegtid, 400 oo qof aa ku daawanooso. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo isku jur ah. Qofka Ilaahay qalbigiisa waafajiyo iyo wanaagaaga oo Ilaahay naxariiskaaga soo qaadana wuu ku caawi doonaa. Qofkii kaleetana isagay anficaysaa, wax dhibaataa ma lahan. Laakiin bal historygaaga noo taataabo, noo bilow, baby.
Abaayo, horta 2015kii horta Soomaali Muqdisho ka imaaday.
Codkaaga wax yar kor noogu qaad.
2014kii waxaa ka imaaday Soomaaliya Muqdisho.
14kii aa Soomaali ka imaada, haye.
Alafu meel oo la heli lahaa Wajeer agteeda laygu xiray bilaa sharci.
Haye, codkaaga weli wuu gaaban yahay, laakiin yaa codkaaga inuu dheeraado waayo.
Diyaar waa inta iska bad ma hadli karibe.
Haa, xoogaa yar codkaaga inaa furto isku day, ile dadaara aa ku dhegeysan way mogtahay.
Haa, si fiican.
Haye.
Marka meel heleedaasaa laygu xiray, sharci la'aanaa laygu xiray. Marka dad leh haddana i caawiye oo Soomaali oo meesha iga bixiyey. Meeshaas Wajeerta la dhaha ayaan tagay 2014kii ahayd. Markii meesha aad tagay yarkaasaa la kulmay, xaafada marti ku ahaayo oo taxi oo waday, xaafada marti aniga ku ahaayo joogay. Marka adiga waa iska bartay gabara iska inaan soo aadaara waa ii suurtageli weysay. Alafa guuro iga codsaday.
Waa yarkaan aa isguursan doontiina guurkaa codsaday marka?
Haa.
Haye.
Bis waa isguursanay, gabadhii wiil walba waa isguursadaan soo maaha?
Haa.
Waa isguursanay. Bis markaa isguursanay adiga wax fiican moo haysanin, laakiin dhib mala, noloshayda way iska fiicneed marka hore. Muddo markaa isqabnoo kaleeto sharciga ii gooyay 2015kii, oo sharcigu wuu ii soo baxay. Adiga markaas kadib ilmo maan helin, marka uur haraka maan yeelanin. Waqti kastana waxaa ka codsan jiray macnaha inay cideeda u laabto ama aan maxaa la amba aan kala tagno oo kala nasiibsano ama inay cideeda u laabto, saasaa iska jeclaan jiray.
Maadaama aadan wax isku dhalinaa.
Haa, laakiin asaga wuu diidi jiray inaa meel aado ma rabo, inaa diris la hadlo ma rabo, inaa xaafadda dhan dadka la hadlo salaamo ma rabiyo. Yacni adeeg wuu iisoo adeegaa, cidoo igu keenaa cunto anaa karina, asagoo soo adeegaa.
Waa gartay, micnaha wuxuu diidaaba inaad qof dhan baratid, la kulanto.
Haa, cid dhan inaa la hadlo ma rababo.
Haye.
Saa si iskaga hay waa iskaga dul qaadanayay. Mar adi oo 4 bilood camal isqabna waa isdagaalnay. Markaa isdagaal 8 saac habeenimo iga bax dhahay.
Gurigii uu kaa bixiyey 8 saac habeenimo?
Anoo cidna xataa garanaynin.
Waa gartay.
Bas markuu iga bixiyey waa adi gabar waa iska qantaa, waxaas la dhaho la cilciilay, lacag yaraa iska haystay, waa baxee, waa dhuntay, Soomaaliya u dhuntay.
Haye.
Soomaali markaa u dhuntay qaxootiga iga soo celi habeen madow 8 saac habeenimo baas iga digaa soo askar wato.
Waaw, askarow kuu dhigta meesha.
Haa, anoo sharci haysanin.
Haye.
Bas 8 saac habeenimo askarta markii arko waan yaabay, maxaa jiraan dhahay. Bis waxaa la dhahday wiilkan adi ku raadinayo camal. Markii arko waa yaabay, sidii arko waxaa ku dhahay maxaa, wuxuu dhahay waa iga dhumanaysa camal, haddana waa kusoo doontay, waa ku ceshina.
Xoogan kugu haysanaa, micnaha qasab ay guri joogay.
Asaas camal lee waaye. Bas ani marka oo dadkii ay dhaheen adiga dad waa waayeelyaal iyo dad badanaa ku jireen, dadkii ay dhaheen gabar way carootaa, waxaas waxa ka dhiganina, iska noqo, iska liishii, adiga waa lee waawaaniyey.
Haye. Haye.
Saa iska soo noqday, Wajeertiyaa kusoo noqday, hooyadiisoo ii dejiyey weliba aanu raalli ka ahayn.
Haye.
Waa iskala degay hooyadiisa. 2020 markeed bishii sagaalaad aan uur yeeshtay.
Haye.
Uur yeeshtay ana uur 2 bilooda oo isbitaal afar isbitaal iga soo sheegay oo uurki leh. Habeen habeen kamid ah xanuun la soo kacay.
Haye.
Waa dhiig baxay markii.
Haye.
Adii ilmaha sida naag markay dilantoo kaleeto oo xinjir waxaas kasoo dhacmay iga imaanin, laakiin dhiig fara badanaa iga baxay.
Haye.
Isbitaal iyo waxna malay geynin, waa iska fiicnaanaysaa lay dhahaysaa, iskaaga dhiigaa, iskaaga dhiigaayo. Hooyadiis waxay dhahday marka dhiiggaa ku hayo waaba caado ma uur ma lihid.
Haye.
Bis ani waaya waxaa dhahay afar isbitaala iga soo sheegtay, maxaa uur saa u lahayn?
Haye.
Bis adiga sida gabarteeda camal ma iiga dimqanin.
Waa garta, meeshaada ku dhiig baxda asaa iska istaag dhiigii.
Haa, meesha ku dhiig baxaasaa iska istaagay.
Haye, miskiin naag dilatay.
Waa iska Haa, waa iska joogay. Adi markaa joogo kaleeto, haddana maamada markasta ani waxay dhahaysaa wiilkayga inuu naag kala guursada rabaa, inuu ilmo dhalaa rabaa, in wiilkayga naag ku dar, markas sidaas ay dhihi.
Haye.
Ani wixii uqdada igu noqday, waxaan dhahaa maamadan oo adi oo dhibaataysanta oo dhiig kaa socda oo meesha dadka garin oo wiilkayga sidaan ku yeela, haddana markasta maxaysaan ku dhihi.
Qof xun waay maamadee, bismillah. Haye.
Asi markaa u sheegan wuxuu dhahaa waxaas hooyaday baa waxbaa u qabanin.
Haye.
Bas waa iska aamusay. Markaa iska joogay, haddana 2022 haddana uur kala yeeshtay.
Haye.
2022 markii uur ay yeeshtay, haddana isbitaal caadi sideed waa laga soo sheegay. 5 bilood markaa jooga, haddana waa dhiigay.
Waa soo dilmay.
Haa, haddana dhiigaa iga imaaday.
Dhiigga miska imaaha mase jugaa ku gaarta mase waa iska soo daysanaa?
Waxba ma i gaarin, anoo salaad dukanayo lugahayga soo dhaafay.
Bow, haye.
Haa, markii marka waa dhiig baxay, haddana markii aa dhiig baxay, asaga cid hooyadiis oo igu dhaafay. Markaas cidda waa ka guurinay, hooyadiis waa isqalaafnay, walaalkiisaa i dilay. Marka cid hooyadiis degnaa waa.
Walaalkiis isaga la dhashtay aa ku dilay miya ilmaha markay kaa soo halaabayaan?
Haa, ilmihii horeeto, kuwaan dambe ma kuwii horeeto markay iga soo halaabayan, walaa hooyadiisa inaa isdagaala hadal isdhadhaafan, wax weyn xataa ma isku dagaalin. Ma gabar oo iyada oo bah kaleeto oo la dhalatay wiilka aa ciddeeda joogtay, markay dhahday gabadha adile ku imaadaa, ani ma i rabto, adile ku rabta camal, adi wax saas ay dhadhahday. Markaas waxaa ku dhahay haa, marka waxaa ku dhahay gabadhan waa gabar iska yar, waana iska jecesha, anigana waa iska jeclay, dhib malaana ku dhinta dee joogto ay bis.
Haye, waa ismuranteen marka. Waa garta.
Wiilkii markuu imaaday waxay ku dhahday haa, in gabadhaan ay rabtaa wiilasheeda ma rabto iyo adi hadal iyo imaaday wiil oo hooyadiis ay dhahday ani gabar iga celina, gabadhaan ma qayb, muxuu sameen lahaa?
Wuu kugu qaqabta dumaashiga aduu ku tumay.
Haa, anoo gurigeyga hor fadhiyo oo i garaacay, dharbaaxshay igu dhuftay, mid labaad igu dhuftay. Bis dadkaa isku soo baxeen, ana taleefonaa ku daqray, aa ku dhuftay, adi ma ku dhici laakiin waa ku dhuftay. Haddana inaagna isku xoog ma amayno.
Haa.
Bis ani waa ooyey. Marka waa dadka kulliya u qayliyo, waxaa dha meesha ani dadkii ma joogaan, dadkan sidaan ay yeelayaan. Diriska isku soo baxay, wixii oo cadaalad u hadla cadaalad u hadleen, wixii kaleetana ayaga u helay ilaa ayagaa ka dhashtay.
Haa, cidiisaa meesha joogto, dad xun waayba cadaalad ka siin. Haye.
Haa, bis adi hadalkii markii odayaal ay fadhiisteen, adi maamada waxay dhahday iidaa gardarna iidaa saan tiri. Ani marka waxa ku dhahay dhib ma lahan, hadda waxa wiilkan wuu iska raaligeliy. Bis ani marka waxa ku dhahay dhib ma lahan, hadiiba oo ay saas ay ninka dhahay, ani waxba muu qabiyaa ku dhahay, waa iska dhaafay.
Haye.
Bis adi wiilki markasta wuu idaadaansana, nafta ii keena. Mar hataa waxaa jirta anoo quraan iska aqrisana oo guriga ku jiray, cunug yaroo asi oo dhalo hurdaayo, wuxuu dhahay cunugeyga waa xanuunsay, adigana guriga anaa buuq iyo quraan iyo wax igu shishidi.
Waa gartay, yaa ku dhahay dumaashiga?
Kii idilaa idhahaya.
Haye, xaa kuu keenay guriga isla degantihiin weli?
Markii guriga hooyada ma ka soo gurin markaas soo maaha.
Waa xaafadda inta laysla joogay. Haye.
Haa, markaasaa ku dhahay walaalo gurigaaga xagga ku aala, anakayga inta ku aalaay, cunugaaga qaylada aan ugu danlay oo dhagaa u gala oo aan la qayladeed u maqla waa maxay aan ku dhahay.
Waa gartay.
Waa ila ceetamay. Marka ana marka mala ceetamina waa ka aamusay.
Sax.
Bis asagaa wacay, codkaa dhegeysiiyey, waa walaalkiis ku hadlayay.
Marka ninka ku qaba iyo reerkiisa iyo waa qabiilkee waa Wajeer ku wada degan yaa waaye?
Ajuuraan waay.
Ujuuraan waaye. Sawtii lalahay ujuuraanka waa dad fiican.
Ajuuraan waay.
Haye, balaayo sujuu ha guursato. Waa gartay. Duqda iyo isaga isku cidamaya hooyadiisa isaga?
Haa, isla ajuuraanka le waay.
Waa gartay. Haye.
Bis markii saasay dhacday, ani waxaan dhahay gurigan ha layga raro, aniga ma rabi gurigan ku dhawaada, waa ii dhibaateysay in badan, walaalka ii dhibaatay. Markii kuu sheegan ma ii aaminaysid. Hadda ka hor hataa way jirtaa videogaas oo first TikTok markaa bilaabaya soo dhigay aniga oyna marka wiilkiisa dharbaaxaya.
Haye.
Bis marka walaalkiisa imaaday, adi buuqi iyo dadkiyaa fadhiisteen koo walaalkiisoo kaleeto, marka asina ka yar kaas idilan ka weyn.
Ha.
Asigiyo ninkayga oo taagan oo hortaagan oo wuxuu idhaha adiga dadkeena kulli waa dhibtay, hooyadey waa dhibtay, walaalkey waa dhibtay, anaaba ku furay.
Waxaa ku dhahayo?
Walaalkiis kan ani i dili iyo kan i qabid u dhexeeya saas i dhahay.
Asaaba ku furaayabo?
Ninkii oo fadhiyo saas i dhehe.
Haye, balaayaa noo timid.
Bis ani waa waxba mausa ka dhihin.
Ninka muxuu dhihi doonaa marka? Waaba family yaab le, balaayo dhaqan xun. Haye, balaayo nii guursatay.
Sariiroo iska jiifa, sariirtiisa le iska jiifay. Wuxuu dhaha waxaa iyadaa qaqalinaysa way iska degi.
Haye.
Soo iska aamusay. Ani markaa ku dhahay cidda haddaa iga rarayn, ani waa taga, cideena u noqonaa.
Haye.
Marka waa iga rara, marka cid kaleeto meesha ka dhawaa la dejiyey.
Haye.
2022 marka uur aan yeeshta, haddana sidoo kale